Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Idaa aradta alcizata fadlubha min alcasiiz wa dariiqu nayl aliqbaalu calaa rabbi alcaalamiin. Markaad doonayso cisiga, casiiska raadi. Casiiz waa ayo? Allah. Min asmaa'i illaahi tacaala waxaa ka mid ah Alcasiiz, Alcasiiz alxakiim. Intee Qur-aan kusoo celcelinaya? Cisi baad doonaysaaye, casiiska ka raadi. Su-aashana ayabtaquuna cindahum alciza, nafsa shay waa taa maantayna haysata wey. Gaal maxaa loo daba cararaa? Dee waxaa la isleeyahay cisi buu hayaa, awood buu hayaa, sharaf buu hayaa. Dadkii aan shahaadanayay baan ayaan aaminsanaynba adduunyadii inuu Ilaahay xukumo aanu gaal xukuminba. In badan oo ka mid maxaa daba erye u waasheen? Dee maxay uga hari laayihiin? Waa kan Ilaahay waa canaan, waa la canaananayaa. Ma waxaa ka raadinaysaan cisi iyo sharaf baa ka raadinaysaan? Daliilkii waa daliil, waa kii dulaysnaa. Marka waddada loo maraana waa inaad Ilaahay qaabisho subxaana wa tacaala. Aliimaanu yuujibu hajra majlisin yustakhafu fiihi aayaat allah, bal yudaaficu aw yufaariq. Iimaanka dhab tahay wuxuu kuu diidayaa oo aanu kuu oggolaanaynin meel Ilaahay iyo aayadihiisii lagu ciyaarayo inaad iska sii fadhidood weheshato, laakiin wuxuu ku farayaa inaad ama difaacdo ama ka dhaqaajiso. Marka ama aayadihii la caayaya ha ahaadeen ama iyadoo la xaqiraya ha ahaadeen. Culimmadu waxay ku daraan iyada oo majliskaasi uu yahay meel sharciga Ilaahay lagu bedelayo, sharci ka hor jeeda la qorayo, sida golayaasha iyo majaalista. Sharci baa la qorayaa, aayaadki Ilaahayna waa lagu tumanayaa. Waa yustahza biaayaati illaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dalqado badan furay xaaskiisii wuu ka cadhoodo, wuxuu lahaa: ayustahzau biaayaati illaahi wa ana bayna adhurikum? War ma aayadihii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya anoo dhimanoo weli idin dhex jooga? Ilan Ilaahay wuxuu ogolaaday saddex jeer in dalaaqii uu noqdo. Markaa nin baa dee boqolaal furaya ama boqol furaya, ka cadhooday nebigu. Marka waxaanu ku sheegay aayaadkii Ilaahay oo la bedelo, lagu dheeldheelay. Marka sharci ama qabiil ha wadata ama dowlad ha wadato ama kooxi ha wadata, mar haddii majliskaasi uu yahay majlis lagu dheeldheelayo waxyiga oon loo joojinayn, waa meeshii laga kacayeen la fadhiyey. Istafi jaliisaka aladii tuxibu an yakuuna macaka fi alaakhira, lianna almar'a maca man axab. Ciddan aad la fadhido waa cidda aakhire soo wada xaadiraysaan. Bal hadda kala dooro haddaba dadka oo ka wanaagsane aakhire aad ku farxaysa wehelkiisana dooro, intaad adduunyada joogto aad ku halaagsamaysana iskaga hadh. Lianna almar'a maca man axabba. Nebigu markuu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam ninkii muuminka ahaa ee yihi waxaan jecel lahay, adaanu ku jecelahay Nebi Maxamedow, wax kale ma hayo, Ilaahay rasuulkumaan jecelay. Almar'u maca man axabu. Idan markaa dadka aada la jaalisaysa waa dadka ama ku halaagi doona ama ku badbaadiya, kala dooro u fiirso. Munaafiqu waxa uu doortay muwaalaati alkaafir, fajamacahum allahu fii masiirin waaxid. Ikhtaara almunaafiq, wuxuu doortay fii muwaalaati alkaafir, gaal buu doortay inuu gacal u noqdo, walaal buu leeyahy, meel keliyu Ilaahay ku ururiyey. Markaa oo inaga arkayna Rabbi subxaana wa tacaala uu xusay inuu gaal iyo munaafiq meel keliya isugu geeyey. Yanbagii an nusamiya alashyaa biasmaa'iha asaxiixa. Waxaa habboon inaynu qaadanno eray bixinta waxyiga ee saxda ah, oo markay mu'miniintu adkaadaan yusamaa fatx, fatxi baa la yidhaha markay mu'miniintu adkaadaan ee cadow ka adkaadaan. Gaalku markuu adkaadana waa nasiibu, soo ma aragtid? Fain kaana lakum fatxun min Allaahi wain kaana lilkaafiriina nasiib. Isaga fatxi maaha. Idan markaa waa fatxun lilquluubi walilbilaad.
Fadxigani quluubtii baa la furay oo diintii loo furay si ay xaqa u aqbasho, dalkiina waa la furay si xaqa loogu xukumo. Laakiin gaalku xoogaa nasiibunbu helay, waxaas hebel ma istaahilaynan, waa nasiibuun ayaynu, waa nasiib, waa calaf. Armuu heline, ehelu muu ahaynoo awooddaa muu lahayne, nacaska xume, waa nasiibuun. Markaa nasiib baa ku beegay fatxiga. Haddaba fatxi adigu aada awooddaada ku keentay maaha, waa fatxun min Allah, fatxi Ilaahay ka yimi wey subxaana wa tacaala. Marka guusha gobonnimada lehee Ilaahay awliyadiisa siiyaa waa fatxuu siiya uu ogolyihi, oo waxaana la yidhaahdaa tamkiinu ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli ka yahay, awliyadiisii baa guulaystay. Awoodda gaalku uu helayna waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin Ilaahay kanuu ku lugoynayo iyo munaafiqa daba cararaya. Marka kala gara nasiibka iyo fadxiga si aanad u ambanin. Alkaafiru walmunaafiqaani safaani calaa iidaa'i lmu'miniin min kulli fursatin yajiduun. Gaalkiiyo munaafiqu saasay isu barbarsiqayaanoo kolba mid baa soo horeynayo, saf bay u yihiin dhibaatada mu'minka, fursad walay helaanna way ka faa'iidaystaan. Laakiin qofka mu'miniintu marka iimaankoodu dhammaystirmana Ilaahay guushiisiibuu kaga difaacaa, markuu iimaankoodu daciifana si unbay mu'miniinta uga adkaadaan. Taasaa meesha taalla. Waxa ay ka adkaan karaan kolka ay naqsi xag nuqsaan xagga iimaanka ahi ay ku dhacdo dadka ashahaadanaya, gaalku wuu ka adkaan karaa. Nasrigii Ilaahay sidii lagu waayey iyagaa lumiyey. Idan markaa almu'min mu'ayad binasrihi aynamaa kaan xiinama imtathala lixaqiiqati aliimaan, intuu iimaanka dhabtaa mu'minku haysto, ballanqaadkan Ilaahay wuu jiraa. Rabbi uu yidhi walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Laakiin kolkuu iimaanku qoonmo, kolkaasuu awooddii gaalku ay imanaysa. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, oo aynu soo dhaafnay, waxay ishaaraysaa aayadda suuratu Aali Cimraan ku jirta. Ilaahay uhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayri. Aayaddaa 68 ayay ishaaraysaayoo Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyo o yihi gaaladu ama dadka Qur-aanka ku ciyaaraya waxyiga marka aragtaan ka durka, iyaga oo meeshay fadhiyaan uga fogaada. Xataa rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam haddii macaasi meel lagu hayo, meesha macsiyada lagu hayo inaad ka durugto. Qofka muuminkaa uma haboono meel khamri lagu cabayo, xeedhax khamri lagu cabayo ama majlis inuu fadhiyo, waa inuu ka guuraa. Muqaatil bnu Xayaan mufasirkaasi wuxuu leeyahay halkan waxaynu ku haynaa inakum idan miluhum, waxay nasakhaysaa suurat Lancaam qaybta aayaddaas Ilaahay uhi wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Ha waaniyaanu xumaantaa ay dadka imaanlaawayaashii samaynayaan, dembi kama saara dadka muuminiinta ahe, waanuun baa la gudban mika, laakiin ka kaca baa layihi, haddaa ka kici weydaana iyagaa la mid noqonaysa. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Culimmadu waxay u daliishadaan gaal inaanu marnaba Ilaahay ogolaanin inuu xukumo mu'min. Madaxweyne uma noqon karo, wasiir uma noqon karo, hadday oori tahay xaas oday uma noqon karo, oo gabadhii muuminiinta muuminadda ahayd ma guursan karo. Hadduu ilmo yar yahay xadaanadiisa looma dhiibi karo oo ma xil qaadi karo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi buu nebigu, islaamku wuu sarreeya, lagama sarreeyo. Meel kasta oo ay gaal uu kaa sarraynaya sharcigu ma ogola inuu sinaba kuu xukumaba, ilaa hadduu ku xukumo wixiisii buu kugu hirgelaya. Waxaa la ninaan kuu turayn iyuu kuu talin. Waxaanay dadkeennii dabaddu imika la qaylinayaan ee qayladu uga dhammaatay, waxaanay iska filayn baa ku soo baxay. Dadku waxay islahaayeen anfaca dunyo raadsado, bal wax kororsada, way ka dareen. Duunyay doonayeen dadkiiyo dadkii baaba lumayba oo gaaloobayba. Marka ninaan kuu turayn yuu kuu talinin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay baa inoo sii sheegay gaal Ilaahay marnaba ma Ilaahay ma ogolaanin marnaba gaal inuu xukumo, uu ka gacan sarreeyo, uu ka guulaysto mu'min. Wallahu subxaana wa tacala.
Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 142 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina almunaafiqiina, kuwa gaalnimo caloolada qaba ee gaalnimada qarsanaya, yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay isku dayayaan inay khiyaameeyaan, wahuwa khaadicuhum, isaguna wuxuu kula dhaqmayaa wixii u qalma. Waidaa qaamuu ila salaati, kolkay salaadda isu taagaanna, qaamuu way istaagayaan munaafiqiintu kusaalaa, iyagoo wahsanaya oo aada u cagajiidaya. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna allaha, Ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, waa inta dadku arkayo. Mudabdabiina, waxay dhex wareegayaan, bayna daalika, waxaa la soo sheego gaalnimo iyo iimaanah, ama bayna daalika, qolyaha la soo sheegay oo mu'miniinta iyo gaaladaabay dhex wareegayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa hore kuma tirsanoo mu'miniinta ah, walaa ilaa haaulaa'i, gaaladana kuma tirsana. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, wadda uu ku hanuuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, gacal iyo sokeeya, min duuni almu'miniin, idinkoon mu'miniinta gacal ka dhiganayn iyo xigto. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaah, inaa Ilaahay siisaan oo u yeeshaan, calaykum, dushiinna, suldaanan, xujo iyo awood, mubiinan, cad, wax uu Ilaahay idinku ciqaabo, sababuu idinku ciqaabo miyaad samaysanaysa? Ina almunaafiqiina, dadka gaalnimada qarsanaya, fi darki alasfal, jaranjarada dabaqadda ugu hoosaysay ku jiraan, min annaari, xagga naarta ta ugu hoosaysay ku jiraan. Walan tajida, heli maysid, lahum, iyaga, nasiiran, cid u gurmatana u heli maysid oo u hiilisa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, Ilaahay u soo noqday, wa aslaxuu, wanaajiye waxay kharibeen, wactasamuu billaah, Ilaahay bay cuskadeena irkadeen, kitaabkiisay u noqdeen, wa akhlasuu diinahum, dhaqankoodiina waxay u wanaajiyeen lilaahi, Ilaahay daraaddii bay u hagaajiyeen. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniin, mu'miniintay wehelinayaanay ku jiraan. Wa sawfa yu'ti illaahu, hadhow buu Ilaahay siin doonaa, almu'miniina, dadka Ilaahay si dhaba u rumeeyey, ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Maa yafcalu allah, dee Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, inuu idinka naar idin geliyo, in shakartum, haddii aa u mahadnaqdaanoo wa aamantum, isaga rumaysaan. Wa kaana allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, shaakiran, mid u mahadnaqaya addoomihiisa, caliiman, oo ogsoon ka mahadnaqa istaahila. Waa munaafiqiintii khatartoodoo badan daraaddeed baa Ilaahay aada uga sii warramaya. Munaafiqiintu Ilaahay bay isku dayayaan inay khiyaameeyaan subxaanahu wa tacaala, wa huwa khaadicuhum yucaamiluhum bimaa yastaxiquun, isna wuxuu kula dhaqmayaa wixii u qalma ee abaalmarintooda. Dhaqankoodu waxa weeye cibaadadu marka had iyo jeer la tukanayo waa kusaala. Kaslaanku waa qofka caajiska ahayn abateedu hayn iyo jacayl waxa uu had iyo jeer samaynayo. Dadkana way istusaan. Waa tilmaamihii munaafiqa. Munaafiqu tilmaamuu leeyahy. Tilmaamahana waxaa lagugu sheegayaa ama la inoogu sheegaya si aynu nafteenna uga saxno, ilaa waa cudure. Cudur marka laguu sheego adigan ka cararee ka feejignaada. Iminka haddii lagudha acraabta waxaa haddaad aragto cudurkaasaa ku haya, waxa haddaad aragto cudurkaasaa ku haya, dadka qof waliba shaybaar buu isku samaynaya sule bal xanuunkii nooca ahaa ee la sheegayey ee dadka lagu karantiimeynaya ama laga digayey, bal hadda iga baadh, bal hadda iga baadh, waxaasuu ku jiraya. Waa cuduradii jidhka ku dhacaya, maxaad u malaynaysaa kuwa quluubta iyo ruuxda ku dhacana? Shaybaadhkoodii buu Qur-aanku ina baraya. Cibaadadu dhadhan uma leh, Ilaahayna waxay xusaaniya mabda' ma leh. Waxay u dhaxeeyaan gaaladii iyo islaamka, waxay u dhaxeeyaan kufriga iyo iimaanka, xagga xagga xagga. Mudabdibku waa qofka noqnoqonaya. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafiqa ahi waxa uu la mid yahay kashaati alcaa'ir bayna alghanamayn, waa neef adhiyahoo laba adhi kolba mid u cararaya. Soo maad arag neefka baadida ah Adhiganuu ku cararaya, haddana intuu qayliyaabuu kan kale ku cararaya, haddana saasuu cararaya. Labadaa dhexdoodunbuu bahal ku dilaya. Dadkii mu'miniintahaa buu Ilaahay u yeedhayoo cudurka munaafiqa ayuu inooga digayaayoo muwaalaatu lkaafir wa mucaadaatu lmu'min. Gaalkana in la xidhiidhiyo, gacal loo lala noqdo, mu'minkana in lala coloobo. Marar dhowr aynu ka soo hadalnay shayga loo yaqaano alwalaau walbaraa. Walaagu waxa weeye gacaltinimo ka dhaxaysa mu'miniinta, waa dad walaala ah eray bixintooda. Ummadaha kale saaxiibo iyo jaariya waa la odhan karaa, laakiin gaal walaal ma odhan karti. Walaaga ka dhaxeeya mu'miniinta waa inay isu hiilinayaan. Xaqu lmuslim cala almuslim situn, xuquuqdii muslimkee uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ee faraha badnayd dhinac walba. Laakiin qofka mucaamalo way jiri kartaa bayna alkaafiri waalmu'min iyo musaadaqa, saaxiibtinimo, waxyaabaha qaarkood adduunyada la wadaagi kara gaalkiiyo islaamka, laakiin ma jiri karta muwaalaad. Suuratu waxaad ka akhriyi doonta aada u faahfaahisay arrintaa, suuratu lmumtaxina. Marka halka laga raacay munaafiq ee cudurkan u weyne nifaaqa uu ka qaatay, cadaabkan iyo cadhadan allena uu ku yeeshay, waxa weeye muwaalaat lkaafir. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaana. Ummaddu Ilaahay canaananaya wuxuu leeyahy, ma waxaad doonaysaan inaa Ilaahay xujo siisaan uu idinku ciqaabo? Ila Ilaahay addoommaha iskama ciqaabo, iskamana cadaabo. Cadaaladda isagaa dadka u horseedayoo waa caadil. Waxaanu barayaa cadaaladdu dadka barayaa. Isagu cid ma dulmiyo, dulmigana dadka kama ogolaado. Marka xujada Ilaahay aynu siinaynaa waxa weeye, markaad la timaado cudurradan lagaaga digay, Ilaahay daliil buu ku hayaa uu kugu ciqaabo. Ilaahay mar walba hadduu ku ciqaabo isaga oo addoonkiisii aad tahay oo aanu gardarro ku yeesheen, haddana Ilaahay wuxuu kugu ciqaabaa un waa xujo iyo sabab. Qof walba sababtiisaa loo soo bandhigaya uu ku ciqaaban yahy, uu ku cadaaban yahay iyo dembigu galay maalinta qiyaamaha. Saynu horeba usoo xusnay, jannadu waxay leedahay darajooyin, naartuna waxay leedahay darakaad, jaranjarooyin sii kala hooseeya oo naaraha magacyadooda jaxiima, saqara, ladaa waxa aynu arkaynaa waa darakaadkeeda, boholaheeda iyo xorfadaheeda iyo jaranjarooyinkeeda ayaa sii kala hooseeya o sii kala daran. Munaafiqa halka u hooseysaa la geliyey, halka u hooseysa ayuu ku jiraa, waayo khatartiisaa badan. Cadowga kuu muuqda dee waddadiisaad ka martaayoo waad iska difaacdaa, laakiin cadowga kaa qarsoon, cadaawaddiina kula dhex jooga, cidhbahana ku goynaya, ku cunaya, dee isagu waxa weeyaan wuu ka khatar badan yahay kaa kale. Soomaalidu waxay yidhahdeen libaaxa qayliyaa ka roon ka kuu aamusa ilaa intuu ku soo gelayo ku qabanayo. Sidaasay ku mutaysteen. Munaafiqnimada waxaa lagu mutaysanayana waa kaa Ilaahay soo cadcadeeye, waa wax dad badani ay ku tilmaaman yihiin had walba oo aan ku koobnayn u casrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqu mar hadduu sidaa ceeb adduunye iyo cadaab aakhira isu raacay iyo cadho alleh, wuxuu kaga badbaadi karaa towbad aada u adag oo ka adag xataa towbadda gaalka caadiga ee soo islaamaya. Towbaddiisu shuruuday leedahay, waa kaa halkaa Ilaahay taxay subxaana wa tacaala: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billaah wa akhlasuu diinahum. Afartaasaa loo xidhay shardi, waa shuruudihii munaafiqa towbaddiisa. Weliba iyadoo shuruudaha horta marka hore waxa weeyaan waa inuu toobaddu dhabtay, marka labaad waa inuu jira aslaxuu, ilaa waxbay ifsaadiyeenoo munaafiqu wuxuu ahaa tusaale xun markiisa hore. Munaafiqu waxaanuu ciqaaba wuxuu u yeeshay tusaale aada u xun weeye. Gaalka caadiga halkaasuu ku noolayo, gaalnimadiisaa lagu ogay, laakiin munaafiqu wuxuu leeyahy anigaa diintan galayoo ceelna nin guntiis galunbaa ka soo warramo oo anaa diintaa ka soo warramo, mid xunoo la raaci karin weeye, kaba soo noqdayba. Marka tusaale xun oo uu yahay daraaddeed murtadkaa iyo munaafiqaas ayuu cadaabkaa ku yeeshay. Marka been buu dadka u sheegayoo waxbuu ifsaadiyey, iminka ma hagaajiyey. Waanu idhaahdaa beentaydii hore, waxaygii hore been buu ahaa, Markaa waan khaldamay, waa inu caddeeya. Aslaxuu ikhlaas, munaafiqnimo iyo ikhlaas way iska hor jeedaane. In badan buu warwareegaynu ka shakisanayne, daacad ma yahay? Waana daacad ka tahay, ikhlaaskaasina waynu jiraan. Wa akhlasuu diinahum lilaah, iyagoo intaaba sameeyey baan haddana la odhanin fa ulaa'ika min almu'miniina. Ilaahay mu odhan, muxuu yidhi? Fa ulaa'ika maca almu'miniin. Mu'miniintu dee liiskoodu raacay haatan waaya. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan ana man xaawala mukhaadacata allah faqad dalla dalika calaa khubthi qalbihi, qalbigiisa xumaantiisa waxa muujinaya dee inuu dagaal ilaahay kula jiro munaafiqi. In qalbigiisu xun yahay bay sheegaysaa qofka isu soo taaga inuu ilaahay mukhaadaca ku sameeyo, khidaac, marka inuu ilaahay khiyaameeyo. Oo tolow dee ilaahay qalbiga qofka ogaa, sidee buu munaafiqu u khiyaamayn karaa? Ma khiyaamaynayo ilaahay, laakiin dhaqankuu samaynayo ayaa wuxuu isku dayayaa ama uu u taagan yahay, uu leeyahay sidii wax ilaahay khiyaamaynayo kale, ila ilaahay waxba ulama hadhine, sidii wax ilaahay khiyaamaynayu u dhaqmayaa mooyaane, laakiin dee ilaahay ma khiyaamayn karo subxaana wa tacaala. Alla wuxuu ugu jawaabay wa huwa khaadicuhum, ilaahayna waa khaadicuhum. Marka waxaad ogaanaysaa khidaaca munaafiqiinta iyo khidaaca ilaahay inaanu isku mid ahayn. Suurat lbaqara bilowgeedii baynu arrintaa kusoo sharaxnay caqiide ahaan, oo ilaahay sifooyinka uu isku sifeeyey qur-aanka dhexdiisa. Qaacidadu waxa weeye inaynu inagu qaadanno, mar hadduu ilaahay isku sifeeyey qur-aanka dhexdiisa, rasuulkuna ilaahay ku sifeeyey, inagu kama baydhayno ee waa u daynaynaa. Laakiin waxaynu ogaanaynaa wax kastoo ilahay uu isku sifeeyey inay tahay sifatulkamaal, sifo aan nuqsaan lahayn. Marka qaarkood sifooyinka ilaahay iyagoo mudlaqa oo sidooda usii daysan ayaa qur-aanku isticmaala, alcaliim, alxakiim, alkhabiir, albasiir, dee waa sifooyinkaa mudlaqa ah. Qaarkoodna qur-aanku ilaahay wuxuu isku sifeeyaa iyaga oo muqayada oo idaafaysan oo aan mudlaq ahayn. Dee ilaahay lama odhanaya almaakir, almukhaadic, almustahzi, ereyadiioo sidaa u mutaxan oo aan qaydnayn qur-aanku ma isticmaalin, oo markaa sifatu naqsi bay noqonaysaa, sifo nuqsaan keenaysa. Qur-aankuna ma isticmaalin, sunnaduna ma isticmaalin, laakiin iyagoo qaydan baa qur-aanku isticmaalaa. Wa huwa khaadicuhum wayamkuruuna wayamkuru allah. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa mukhaadaca iyaga ku munaasiba, waa mid iyaga ku munaasiba. Khidaac ilaahay wuu leeyay, laakiin waa khidaac aan la mid ahayn ka munaafiqa, lama mid aha. Munaafiqu wuxuu is yidhi ilaahay khiyaamee, ilaahayna wuxuu kala hortegay subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba waxaanu filaynin inuu adhaxda kaga jabo. Adduunkii waxaa la yidhi bal ha dilina, iska daaya, ha iska ashaahato, ha idin dhex qaado. Taasi istidraaj bay u noqotayoo wuu ku logo-ay, wuxuu is yidhi cidiba kuma arkaysaba, marun buu ilaahay qabto adhaxda uu ka jabiyey. Aakhirana markii addoommaha ay soo xaadireen waxaa la yidhi bal iska daaya, ha iska dhex qaado dadkii uu la ashahaadanayey. Marka siduu u dhex socduu u dhex marayay ayaa marka jidka siraad la marayo ayaa laambadda laga baktiinaya isaga, muuminiintuna laydhkooda iska sii siraadanayaanoo way sii soconayaan, isaguna markaasay meeshu ku baktiyaysa. Waa khidaaci ilaahay. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Waa qiyaamuhu waa maalinka ay munaafiqiintu mu'miniinta ku odhan doonaan unduruuna, balna yara suga, naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aan wax ka qaadanno, armeeshi baa nagu madoobaatee, balna yara suga. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka waxaa la leeyahay meeshii way idinku madowda idinka, adduunyadii ku noqda oo iftiin ka soo sahay qaata. Waa khidaaca laftiisa. Faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Gidaar baaba la dhex dhigayba, gidaarka xagga muuminiinta xigtaa waa naxariis, xagga munaafiqiinta xigtana dabbaaba ka baxayba. Waa sidaas khidaacii adduunyada iyo kii aakhiraba waa sidaa.
Khidaacu inuu marna eed noqon karo, marna ammaan noqon karo, xataa waxay ka iman kartaa dhinaca awliyada Ilaahay. Alxarbu khudca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dagaalku waa xeelad. Marka gaalkii in khudco lagu sameeyo marka la dagaalamayo waa la ogolyahay. Cali bna Abi Aalib ayaa nin Camru bnu Wudin laydhaah ayay isugu soo baxeen mubaarasa. Mubaarasada waxa weeye qolada gaaladaa mid baa ka soo baxaya, muslimiintana mid baa ka soo baxaya, seefaha la isweydaarsanaya. Markaa khudcuu ku sameeyey Caliyo, markay sidaa isu soo hor joogsadeen baa wuxu uhi dee anigu umaan soo bixin laba nina, nin keliyaan u soo baxay. Kii gaalkaa markaa wuxuu mooday inuu nin labaad la socdo oo iska soo daba dhigtayoo xaggii ka soo raacay colkiisii. Dib buu eega, wuxuu isbalka labaaduu sheegaya eeg, qoortuu u dheereeyeyba, wuu la helaya moogta. Marka waa khudco wanaagsan, alxarbu khudca. Idan markaa khidaaca Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa kamaal kale, oo marka had iyo jeer gaalada uu Ilaahay khidaaca kula dhaqmayo, kooda midaan ahayn buu kula dhaqmaya, iyaga u munaasibaho, isaga ammaan ku ah oo sheegaya awooddiisa, awoodda Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, oo kuwa aynu tusaalayaasha ka bixinaya. Marka aayaddii sifadii Ilaahay uu isku sifeeyeyna waa loo daayey, siday ammaan u ahaydna waa loo sheegay. Haddii ay keligeed taagnaan lahayd unbay eed noqon lahayd, laakiin iyadoo ammaan ahoo iminka idaafaysan oo qaydan ayay halkaa ku timi. Aayaadka waxaynu ka faa'idaysanaynaa min annaasi man yaatii fi salaati shawqan wa minhum man yaatii sawqan. Dadka qaarkood salaadda waxay yimaadaan shawqan, iyagoo cishqiyaya, qaarkoodna sawqan, iyadoo dabada laga wado sida xoolaha. Waa munaafiqii, wuxuu imanayaa isagoo dabada laga wado oo dirqi ku socda oo daduun iska eegaya, waayo maxbuub miduu jecel iyuu ishortaago oo uu rajaynayaan jirin. Laakiin qofka mu'minkaa waxaa cishqiga ku abuuraya wuxuu ishortaagayaa Ilaahay uu jeclaa ee uu dembi dhaafka ka sugayey. Aayadda waxaynu ka fahmaynaa qilatu dikri madinatu fasaadi alqalb. Waxyaabaha had iyo jeer qalbiga fasahaadiya waxaa ka mida dikriga oo kugu yaraada. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid ah dikrigoodaa yar. Muminkuna qaafil ma aha sida munaafiqe, waa daakir, Ilaahay buu in badan xusaa. Oo waxaa la yidhaha falmuxibu laa yansaa dikra maxbuubi. Qofku cidduu jecel yahay xuskeeda ma ilaawo. Man axaba shay-an akara min dikri. Qofka cid jeclaadaa sheegiisuu badiya. Haddaad Ilaahay jeceshay sheegistiisaad badinaysa subxaanahu wa tacaala. Almunaafiqu lidacfihi laa yastatiicu an yaakuda alqaraar. Daciif weeye, han yar qofka munaafiq ahay. Marka ma laha mabaadi loogu soo hagaagay, masaalix buu leeyahay. Maanta waa xaggan oo berrita waa xaggan oo maalinba dhan buu u jeedaa. Marka haddaad tidhaahdo anigu malihi mabda joogto ahee maslaxad joogta ah baan leeyahay, anta munaafiq. Qofka muminka ahi wuxuu leeyahay mabda joogto ah oo gaalada ugu soo hagaagto oo muslimku ugu soo hagaago oo uu ku nool yahay oo uu ku dhintaa buu leeyahay. Munaafiqu waa sharun min alkaafir. Gaalka wuu ka shar badanya, waa kaa Ilaahay inoo caddeeyey subxaana wa tacaala si aynu ugu baraarugno. Waxaynu tawjiihaadka waxaa ka mid aynu ka qaadanay aayaadka maa min dawaa'in anfacu min shiddati alictisaami billaahi wallujuu'i ilayhi. Dawada ugu weynaynu helnaa waa inaynu Ilaahay cuskanaynu ku ururno. Arrin kastoo kugu adkaada haddaad dawadiisa doonayso, Ilaahay ku urur subxaana wa tacaala. Dee waa kaa munaafiqiinta markuu tilmaamayey, Ilaahay bay ka goosteen, hadda waxay ku badbaadi karaan inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Waxa aynu ka faa'iidaynaa aliimaanu washukru tursaani waaqiyaani min cadaab illaah. Waa laba gaashaan oo aada u weyn, iimaanka iyo mahadnaqu, oo naarta la ysaga dhigo. Haddaad doonaysa naarta inaad ka badbaado, waynu doonaynaa dhammaanteene, labada gaashaana laga qaataa waa kuwa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ashukr, in shakartum wa aamantum. Maxaan cadaabkiina ku falaya? Cadaabkan waxaa idinku soo daynaya uun labadii gaashaana la ysaga dhigayay ayaydaan haynin oo ah iimaan iyo mahadnaq. Hadda mahadnaquna maaha afkoo quro alxamdulilah alxamdulilah washukru lilah laga yidhaha, way tahay taa qalbigaad ka leedahay, qowlkaad ka leedahay, laakiin ka camalkaa usii muhiimsan. Alla waxau uhi icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daauudow camal sameeya idinkoo shukri ula jeeda. Mahadnaqaan idinka doonaya waa mid camal ah. Addoommahaygaba inta ii mahadnaqdaa way yar tahay. Marka shukriga camalka ah ayaa u muhiimsan. Idaa markaa gaashaamada Naarta la isaga dhigo waa iimaan wanaagsan iyo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo subxaana wa tacaala. Washakuuru laa yudiicu ajra alcaamiliin. Ilaahayna waa Shaakir, waa mid u mahadnaqa addoommahoo camal ay sameeyeen kama lumiyo addoommaha. Waxyaabahaasina waa mustafaadaadka aynu suuraddan ka faa'iidaysanayne aynu ka qaadanayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo oo aynaan ka hallaabin tilmaamaha Rabbi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.